Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ayaa waxay tidhi waxaan ahay introvert. Introvert waa haweeney inoo sheegtay inay xaaladda ku jirto oo weliba ay ka haysato inay jeceshahay oo si saayida ay u jeceshahay ayay laakiin xaaladdan kaga jirtaa. Ninkii way jeceshahay, waxay tidhi habeenkii iyo maalintii iyo goobta waxbarashada iyo goobta shaqada iyo guriga mar kasta way hortaagan yahay. Aad baan ugu istarasaabay tidhi oo ninkaan isku weydiiyaa jacaylkiisa. Aad iyo aadna qalbigayga wuu ugu wan yahay oo wuxuu raacay dhiiggayga oo mar kasta xusuustayda ayuu ku badan yahay. Xilli qofka xataa dadka anigoo la fadhiya ayaan hilmaamayaa wixii aan ku hadlaayey iyo wixii aan qabanayey iyo wixii aan sheegayey, isagoo markaa maskaxdaydu isaga ay turjumayso. Laakiin dhibtay haysataa waxa weeyaan bay tidhi dhinaciisa introvert baan ka ahay bay tidhi. Yacnihii uma sheegan karayo, ma weydiin karayo, waan ka xishoonayaa, isagii waan ka xidhxidhnahay. Isaga albaab weyn oo lixaamada oo sabada ayaa igaga gudboon bay tidhi oo lama hadli karayo. Xataa ma soo bandhigi karayo atleastba haddaynan isla dareensiiyo inaan ninka ka yaro helay ma jirta bay tidhi. Aad baan uga xidhxidhnahay bay tidhi. Marka isaga aan araggiisa arko waxa aan iska dhigayaabay tidhi qof aan abidkii iyo noloshii xataa aan garanayn, xataa aan magaciisa aqoonin baan iska dhigayaabay tidhi. Xataa adduunka inta uu ku dul joogo aanan habeenna ka fakerin baan iska dhigayaa. Waxaba yaraatee aan dareensiinayaa ma jirto. Se laakiin daqiiqaddaa uu iga dhaqaaqo ayuu ninkaasi uu igu badanayaabay tiri, dareenkayga uu aada ugu badanayaa. Maxaad igula talinaysaabay tiri. Arrintaasay runtii haweenaydeeni ay ka hadashay, yacnii qof saayid uga xidhxidhan qofka ay jeceshahay oo aad iyo aad iyo aada uga xishoota weeye. Haddaynu markaa talabixinteenna ku soo dhowaano, horta haweenaydu xilligan la joogo waxyaabo badan oo qofka u fudaydinaya ayaa jira qofka uu jecel yahay. Kow waxa ka adee taleefonaadkii baa la kala qaataa oo taleefonkii baad qofka ka qaadanaysaa taleefonkiisii. Kadibna waad haddii horjoogga aad hor joogto uu ku dhibayo taleefonkiisan laba cisho haddaad salaamu calaykum u qorto, dee raggu inta badan arrintaa xasaasi bay ka yihiin ama waa very curious xaggaa marka la joogo. Haddii haweenaydu qoraal iyo wax usoo qorto markiiba wuu ataagaraynaya, wuu weerarayaa. Xaggaa raggu aad bay xasaasi ugu qabaan. Markaas haddii dee aanu isagu nin markaa dee isagu howlo kale ku jira aanu ahayn oo ama xaas leh ama saaxiibad leh, saaxiibad waxaynu u jeednaa yacnihii qof uu doonayo inuu guursado, dee shukaansi ku jiro, xidhiidh ku jira leh, haddii aanu ahayn. Markaa wada taleefonkaasi hadduu kuu suuro gelayo waa meesha ugu wanaagsan aad kala xidhiidhi karto. Arrinta kale, haddii xaaladdu ay sidan oo kale ay tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad markaa aad samayso hadday kuu suuragal tahay qof kale oo lingiga sameeya, laakiin aad ku kalsoon tahay, isna aad og tahay inuu ku kalsoon yahay. Qofka haddii la helayana waa mid aada u muhiima. Yacnihii waxaynu ka wadnaa qof kale oo aad adigu sirtaada aad u bandhigi karto oo gabadha ama hadduu doonoba wiila oo isagana ay iska agdhow yihiin oo hadday doono ehela yihiin, oo qaab kale oo falsafaysan oo reer magaalnima ku jirto wax ugu sheega oo markaa xaaladda soo yara habeeya. Dadkeena dhallinyarteennana way ku badan yihiin dad ilbaxa oo indheergarada oo caqli badan oo howlahaasoo kale si wanaagsan iskugu xidhaa way jiraan, haba yaraadaane, laakiin dad noocaasi way jiraan. Qodobkaana inaad samayso. Qodobka saddexaad ee runtii aan kuugu talin lahaa waxay tahay, ama aan tala ahaan kuu siin lahaa waxay tahay, inaad doolatusku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha haweenku ay xaqa u leeyihiin, ama yacnihii inay haweenaydu marka horeba ninka iyadu jacayl uma bandhigan karto, ama xidhxidhnow ama ha xidhxidhnaani, gabadh kastaaba way ka xishoonaysaa. Laakiin dhoolatuska, kaagdhowaanshaha, Salaanta faraha badan, keergaraynta aad qofkii u muujinaysa inaad keergaraynayso iyo inaad xiisaynayso, waa arrinta ugu weynee keeni karta ninkaasi inuu soo dhowaado. Intaasi waa inta commonkaa ee aan kugula talin lahaa. Waxaana rajaynayaa haddii ninkaasu nin madax bannaan yahay inuu qalbigiisa Ilaahay kuu soo jeediyo oo aad ka doonayso guur iyo nolol iyo mustaqbal, guri dhisma oo barwaaqoobana aad noqotaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.